Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, salaadiin iyo waxgarad, odayaal iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedka 2017 2018 ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaaladani Boorama. Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen dhammaanba ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsiyadaasi, ayaa waxaa goobtaasi jawaa'is kala duwan iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamaadkii kala duwanah ee dugsigaasi gudihiisa lagu qaaday. Ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiya ujeedada munaasabadani maamulka kala duwan iyo macalimiinta dugsigaasi ayaa waxay sheegeen.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2017 2018. Run ahaantii maanta waxaa si isku mida u wada farxaya macallinka, waalidka iyo ardayda.
Waxaan leeyahay runtii ardayda sideed form fourka ah, sidii ardaydii hore ee sanadkii hore wacdarahay ka dhigeen gobolka, wacdaro la mida iyo ku ka sii fiican baan inaga rajaynaynaa insha Allah. Sanadkii hore waxa ayaan ardaydii ka baxday Cumar bin Khadaab waxay noqdeen ardaydii wada baastay.
Midda labaadna, aynu ka joojinno waxyaabahan inagu soo kordhayna jiri jirin wakhtigii hore ma jirin. Ilmaha waxa walaal u ahaa ama saaxiib u ahaa buug iyo qalin, maanta boqolaal kalaa garab socda. Marka hadalka.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiin, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo ganacsatada kala duwan ee magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Marka halkan waxaynu uga faa'iidaynaa inay maxay leey Alla kacabsigu yahay furaha waxbarashada, ha noqdo maaragtay maada maadiya, ha noqdo maada maaragtay diiniya ha noqdo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo barbar jooga akhlaaqiyaadka ardayga. Akhlaaqduna waxa weeye waa wasiilad muhiima jiddan iyaduna oo maaragtay waxbarashada kobcinaysa.
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa dugsiga Cumar bin Khadaab iyo macallimiintiisa. Annagu jaamacad Eela ahaan xidhiidh dhow baan leenahay, wada shaqayn fiican baan leenahay, tale isweydaarsi baan leenahay. Kolba wixii tale aan ku dari karnana waanu ku darnaa, iyaguna waxay nagu kordhin karaan, waayo maadaamaan isku mareeg iyo isku madal nahay waanu kala qaadanaa.
Waxa weeye aan ku dari lahaa dugsigan waxaan ku raxay Cumar bin Khadaab, dee daris baan runtii la nahay anigii oo aad baan runtii uga warhayaa. Waxaan leenahay kaalintiinnu runtii waa mid muuqata.
Iskuulkeennu wuxuu dhammaan iskuullada kale u dheeryahay akhlaaqad wanaag. Jaamacaddii sanadkii hore ardaydii Cumar inaga tagtay, Camuud inaga tagtay ama jaamacada kale inaga tagtay, run ahaan anigoo maalin bajaaj saaran waxaan maqlayay inay ka sarreeyaan ardaydeennu ardayda kale ee jaamacadaha kale dhigta.
Laakiin aad baan ugu mahadinayaa say igu sharfiyeen, waxaana farxad ii ah sidaas kuu garabgelaysay waxbarashada. Wabillahi towfiiq.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegeen.
Waxa weeye waxbarashadii iyadoo halkaa maraysa, haddana lacagtii lacag ka badan lagu bixinayaa, barayfadaa la geynayaa, jaamacadaa la geynayaa, meelo fara badan, haddana waxa laga yaaba tayadu waxbarashadu halkii taagan tahay. Marka ardayda waxaan leeyahay dadaalku idinku gacmihiinna ku jiraa. In la dadaalo waxay u baahan tahay in waxa weye waxbarashada inta lagu jiro sabir fara badan, dulqaad fara badan iyo wakhti fara badan lagu bixiyo.
Aaniyan waxaan mahadinayaa howlwadeennada iyagoo isku duuban maxadkani amase iskuulkan Cumar ibnu Khadaab ka howlgala, hadday yihiin maamul iyo hadday yihiin macallin iyo hadday yihiin kuwa ka shaqeeya ilaa nadaafaddiisa. Aad iyo aad iyo aad ayaan u mahadinaya. Sidoo kaleeto waxaan iyagana soo wootinayaa ardayda takharujaysa oo fasallada afraadka ee maaragtay form fourada ka baxaysa. Nabad baan ku sabootiyeynaa, waxbarashadiinna ku taam yeelay Allah idinka yeelo.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo. Maanta ay bishu tahay 21-ka Juun 2018-ka, bisha Shawaal na ay tahay 7, sanadka 1439-ka Hijrada, oo xafladdani ku suntan tahay xidhitaanka sana dugsiyeedkii 2017 2018 ee dugsigan Cumar bin Khadaab. Maamulayaasha kale iyo macallimiintaba inta badan waa isugu xidhannahay, dadaal ayaan ku ognahay. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab oo run ahaantii wax badan Wax badan badan soo saaray, ardaydooduna ay ka muuqato ardayda kale ee dugsiyada la dhigatay.
Ee Cumar binu Khadaab muddada dheer runtii ku soo shaqaynayey korriinta aqoonta iyo kobcinta dadka, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hawshaa wanaagsan ee sannadaha badan runtii ay soo wadeen, ubaxa qiimaha badan ay soo saareen iyo tirabeelka iminka ku jira inay wax bartaan. Ma aha oo keliya in loo tego dadka waaweyn ee qalinjabinaya, laakiin ubaxa noloshan dambe wax ka noqon doona ee dadkan kobcin doona waa idinka. Waxaan idinku nimi inaan idiin sheegno inaad tihiin dad qiimo badan oo ummaddooda u soo kacaya, in dalkiinna aad waxu barataan iyo dadkiinna iyo diintiinnaba.